Kadib markii dowladda Soomaaliya isku dayday habeen hore in ay weerarto Jenaraal Saadiq John, islamarkaana arrintaasi xiisadeeda aanan weli la xallin, cabsina laga qabo in weerarkaasi dhaco, waxaana isa soo taraya baaqyada ay dirayaan aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada bulshada rayidka ah ee ku aadan xalinta khilaafaadka jira iyo kalaabashada muddo kordhinta la sameeyey. Dadka baaqyada diraya waxaa ka mid ah aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamuud Axmed, waxa uuna sheegay in aan loo baahnayn muddo kordhinta la sameeyey. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa in Soomaaliya aysan noqon goob ay ku diriraan quwadaha caalamka, haddii kale ay dhibaato la kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed ee iminkadan dhibaatada la daaladhacaya.
Aadaysa dhowaan bay ahayd markii aan ka digaynay in uu yimaado dhiig ilmaha ama dhallinyarada Soomaaliyeed mid ka mida inuu dhaawac ama dhibaata ay ku gaarto. 19-kii bishii hore ayay ahayd mar aan ka soo muuqday TV-yada oo aan u sheegayay in aanu dhicin wax iska hor imaada si loo baajiyo mudaharaad mar la sheegay inuu dhici doono. Waxaa aada u wanaagsan inaan xuso mar labaad inay shacabka Soomaalidu ay dhegaysteen, isla markaasna uu la baajiyey shirkii, annagoo ujeeddadu ay ahayd keliya inaanu cunug Soomaaliyeed ama islaan Soomaaliyeed ama wiil oday Soomaaliyeed inay dhibaato ay ku gaarto. Laakiin hadda xaaladdu way isbeddeshay, si kastay isu beddeshay, si dhanka siyaasadda way iska beddeshay. Wixii aanu ka digaynay waa la gudbay. Marka waxay gaartay meel aada u fool xun oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ku hayso, isbeddel deg degana la weydiisto. Mas-uuliyadda cidda qaadi doonta haddii dhibaata halkan ka dhacdana kolley iyo kolley way noo muuqataa haddeer, wuxuuna noqonayaa madaxweynaha dalkan haddeertaan issii magacaabay inuu sii joogi doono 2 sano oo kaleetood. Ma wanaagsana, shuruuc ma aha, sharci ma aha in aan haddeertaan niraahdo cidna dhegaysan maayo, anaa waddanka sii haynaya. Taa mar horaan ka soo tagnay. Waxaa haddeertaan kaleetoo yaalla caalamkii oo dhan ayaaba nala yaaban. Caalamka quwadihiisa waaweyn oo hadda yacni usoo indho taagaya arrimaha Soomaaliya iyo khaldaadka haddeertaan ka jira in ay ka kala faa'iidaystaan. Waxaanu ogsoonnahay ciidamadeenna, waddankeena dhismihiisa, inta burburka aan ku jirnay ciddina kaalmeynaysay waxay ahaayeen dowladda Maraykanka, Ingiriiska, Yurub iyo isla mar ahaantaasna siinayay ciidamada ilaalinayay madax bannaanideenna guud ahaan iyo AMISOM oo nala joogta. Inaan maanta niraahdo haddana malaha kuwaan waa ka maarmi karnaa, inaan aadno China, Russia. Well, China iyo Russia waa dad fiican, iyaga laftirkooda xiriir baanu soo lahaan jirnay. Waagii xorriyadda aan qaadanay, ciidamadeena dadka ugu horreeyey oo aada u dhisay waxay ahaayeen Ruushku ahaa. Ruushku maalin cad ayaan waxaan ka sii daynay oo aan intaan soo ururinay aan ka dirnay waddankeenna, annagoo hataa aan haysanin garab kaleetood oo na saacida, waagii aan Etoobiya dagaalada la galnay 77-kii. Dhibka jira haddeer waxay tahay, ma u baahannahay hadda Ruushna haddana soo celino oo hadda aan dhahno haddana Maraykan iyo Ingiriis iyo uma baahnin, iyagoo intaas oo noogu dulqaatay dhibaataha oo aan soo marnay 30 sano iyo dheeraad? U malayn maayo inay tahay macquul. Marka haddii cid ku fakaraysaa ay jirto inay taas ay keeni karto inuu kursiga kula sii joogi karo intaas, ma suuroobayso, ma dhacayso.
Dadka iyagu raba inay qabaa'ilka u noqdaan, waan soo aragnay cid walba oo madax ka soo noqotay waddankan qabaa'il bay ahaan jireen, laakiin wax laysku ogyahay ayay ku dhiibi jireen markii waqtigoodu ama xilligoodu uu dhammaado. Waxaan ka xunnahay haddeertaan in qaran saan u filaynay madaxweynaha waddanka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka yimaado qaran ee hadda uu qabiil u noqdo. Talow muxuu ka heli doonaa? Ma u malaynaya inuu wax ka helayo. Waxaan jeclaan lahaa inuu arrintaas dib uga laabto, cidda ku taageeraysana ay ka istaagto.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli muddo 2 sano ah ay ugu dareen golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, ayna jirto walaac xooggan oo arrintaasi laga muujinayo.